Xildhibaanada ma aha intan halkan fadhiis keliya ma aha, waa wakiilo loo soo diray dhallinyarada inay maanta la hadlaan kuna soo dhoweeyaan bilowga labaad, bilowga cusub ama jadiidintan la jadiidinayo xisbiga. Xisbigan waxaa la aasaasay 2019-kii bishii Abriil. Markii la aasaasayay xisbiyo badan ayaa jiray, xisbi soo buuxiyey shuruudaha ayuuna ahaa, laakiin nasiib daro laguma gelin doorashada, laakiin sidii ayuu u dhisan yahay. Waana xisbi soo maray tijaabooyin fara badan oo hadda kaadir fara badan leh, xildhibaano fara badan oo federaalka ah ayaa ka tirsan oo hadda goobtan aan nala joogin oo na soo wakiishay. Dhallinyarada lafteeda ma aha intan keliya, xog waxaan is bal raac koowaad tadriijiyan ayaa la isu bari doonaa. Ujeeddadana waxay tahay dhallinyaradan maadaama ay yihiin mustaqbalkii dalka oo yihiin 75% dalka, yihiin hogaamiyaashii berito, inay noqdaan dad ujeeddooyinka xisbiga iyo ahdaafta in la xaqiijiye ay tahay in la sii baro si ay ugu diyaar garoobaan inay waddankan hantaan. Ujeeddada xisbigu ma aha inuu ku gaaro doorasho hal mar ah, ma aha. Xisbigan waxaa loogu talagalay in la iska dhaxlo oo uu noqday xisbi siyaasadeed oo ahdaaf cadcad oo siyaasadeed uu dalka ka leeyahay inuu ku hogaamiyo. Ahdaaftaas dadkii xaqiiji lahaa oo dhaxli lahaa waa dhallinyarada. Marka dhallinyarada waxaan xoog u saarayna waxay tahay waa dhaqaajiyaha xisbiga. Sida hadda baarlamaanka la mariyey waxaa lagu koobay saddex xisbi haddiiba la isla qaato. Waxaan rabnaa inuu noqdo xisbigan xisbiga koowaad oo ugu miisaanka badan leh ee hogaamiya ee dhaxli doona fatradan soo socota, kadibna ay noqdaan dadkii sii dhaxli lahaa inay noqdaan dhallinyaradan inay u diyaar garoobaan. Ma aha in aan rabno inaan doorashada u gaarno ku kala tagna, ma aha. Xisbi la rabo ahdaaf waddankan maslaxad u ah. Sidaa la socotaan, waddanka wuxuu soo maray heerar kala duwan. Markay burburtay kabacdi Cartaa la tegey, civil society lagu soo doortay, niman qoryale ayaa laga dhaqaaqi waayey. Waxaa la tijaabiyey nimankii qoryaa lahaa, waa la dhaqaaqi waayey. Haddana hadda mar labaad waxaa la tegey in loo noqdo stateyo la dhiso laga soo doorto. Waxaa la rabaa in laga guuro waxaasoo dhan, ay noqdaan ahdaaf iyo mabaadii waddanka maslaxad u ah oo min daraf ilaa daraf ay ku midaysan yihiin, oo qofka kartidiisa uu ku soo bandhigi karo, aqoontiisa iyo kartida iyo daacadnimada iyo sharafka uu waddanka u leeyahay inuu ku gaaro xukunka, oo qofka meeshan waa meeshuu ku tababaro lahaa, isku diyaarin lahaa, hogaamiyihii berita laga soo saari lahaa. Marka taasaan horta ujeeddada ay tahay waa bilow. Galabta waxaan isleenahay waxaan tijaabinayna bal horta bilowga hore wejiye fuuc dhallinyaraha oo aqoon-yahana ah oo mustaqbal lahaa noo muuqda. Xisbigan laydinkama laha, dhalinyaro kale oo badanna waa idinla wadaagi doonaan. Waxaad dhammaysanaysaan structure dhismo oo aad xor u tihiin adinka, oo aan jeclays lagu samaynayn, oo kartidiinna iyo aqoontiinna iyo sidaa isugu kalsoontiina isu dooran doontaan. Mana ku koobnaan doonto gobolka Banaadir, jamhuuriyadda oo dhan ayuu gaari doonaa. Xilligii hore wuxuu lahaa gobolladoo dhan waa ka dhisnaa, wuxuuna lahaa xafiisyo iyo nidaam ay ku diiwaangeliyaan. Diiwaangelintuna waa furnaan doontaa mana dheer. Galabta waa bilow kaliya. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa. Xisbigan cid laga leeyahay ma jirto. Siyaasiyiinta ku soo biiray hadda oo shalay xisbiyo kale idinku jiraan laga yaabo iyo kuwii hore u joogay, waa xisbi loo siman yahay, la raba hadaf maslaxad u ah. Sidaan ognahay waddankan qabiil dhibka uu leeyahay waa la arkay, laakiin waxaan rabnaa dad hadaf ku midaysan inay meeshan ka soo baxaan. Waxaan rabnaa in loo naxo waddanka, dadkii bateli lahaa inay barnaamij cad oo badeeca ay dadka gedi karaan. Annaga waxaan wadanaa murashax la soo tijaabiyey, soo suurageliyay ayadoo dekeddan ay xiran tahay. Dekadoo xiran waa ninkii furay, ayadoo dibadda laysku soo doorto waa ninkii halkan keenay in laysku doorto, isagoo boobi karay ninkii dhexda soo dhigay, isagoo boobi karo oo 135 oday keliya ay wax qorayaan oo hebel iyo hebel iyo hebel isoo saar u dhigi karo. Ninkii yidhi dadkii u furan tahay, qolo waliba dadkii rabtaa soo saarato, ninkaas la tijaabiyey ayaan wadanaa. Ma aha qurba joog dhibkii waddankaanu ka soo qayb qaatay. Muungaarba gara fadhiya waad ujeedaan, waa magaaladan iyadoo laysku dhacayo. Waa ninkii guryaha in la wareejiyo keenay, in ciidamadu ay baqaan keenay, in shaarica lagu maxkamadeeyo lagu fuliyey keentay, oo dowladnimada salka u dhigay. Marka waxaan leenahay kaadir aanan ka gaarin aan hebel hebel iraado. Marka ku dhiirada xisbigaas Oo aan isleeyahay waa badiilka munaasibka ku ah inuu waddankan ka badbaadiyo. Dhib badana la maraya waddanku, maalinba waxbuu soo maraya. Ma dhaliilayno, ma dhahayno hoosaa loo dhacay keli ma dhahayna. Waxa dhiman meeshii la raba in la gaaraan la gaarin. Waxa qabyada annagana waxaa noo qorshaysan sidii bal dib u heshiisiin dhab ah. Dadku isma aaminsana, kalsooni darra dhacday. Dib u heshiisiin dhab in la helo, cadaalad in la helo. Cadaalad in la helo waxa waaye in lagu dhaqmo sharciga. Haddaan sharci lagu dhaqmayn oo aan dastuur la tixgelinayn, ma imaan karta cadaalad. Marka waxaan rabnaa xisbigaas furan oo dadka ka yimid inuu adeegan u yimid ayaad galabtana la fadhisaan. Waxaa noo muuqda odayaal akhyaaroo waaweyn oo nabadoonno ah oo aan rabnay inay kaalintooda qaataan, siyaasiyiin mug leh, dhalinyaro firfircoon. La raba nin waliba waa fiir xisbiga ka socda inuu gaarsiiyey inta ka dhiman. Siminaarkan waa socon doonaa. Xildhibaanadan waxaa laga yaabaa maalinba inay qola idiin timaado, maalinba qola ay timaado dhalinyarada. Adinka laftiina waxaa laga rabaa inaad sii wacyigelisaan dad kale. Marka shirweyne u dhaco ayaa dhalinyaradu isdooran doonaan, aqoon-yahanu isdooran doonaan, siyaasiyiintu isdooran doonaan. Structure rasmiga ahaa la dhisi doonaa mana dheera, insha Allah. Galabta waa furitaan shaqadan ama treenka inuu ka dhaqaaqa la rabo, waana ujeedkoonun wuxuu yahay inaan waddankan u horseedno dowlad nadiif ah oo dadka ka timid u adeegaysa oo aan ka adeegan, xoogaal u ah oo aan looga sheekaynayn dhib badan oo hore usoo martay. Waa dhufayso u maraya, waa ogeedaan sawiradiisa hore waa haystaan madaxweynaha, iyadoo madaxtooyada kusoo dhacayso ayuu u marayay. Calaa kullan, ma rabna inaan aad baano, laakiin waxaan rabnaa waaqica qaarkood inaan beec geynaan rabnaa. Badeecad aan haysano ayaan beec geysanaynaa. Kusoo dhawaada, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.